Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guuli ka dhawaada warka hamiineed oo wartalka laada darada barnaamijkana ka doorka cusub guul doontaan isin kahanan bakumda. Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed oo gudoomiyey shirkin Korea golaha wasiirada cusub ee dowladda Koonfur Galbeed. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo markaasi daafurtay mashruuc laka adkeeyo amniga xuduuda iyo weliba ku horseedo ka tahriibka. Odayaalka dhaqanka beelal eelay oo markaasi ku hadleen umuur dhexyaaliyadiina beelal waay oo horey markaasi maxkamadda go'aan ku saartay. Gudoomiyaha hore deegaanka Awdiinle oo faahfaahin ku biya koyoji magaalada Baydhabo waana jawaabay ciidamada taabacsan laftigan ee duurka jara. Akhbaraadka muhiim baa ka door korona walxayka Iiraan oo markaasay Tehraan ka qaabili ra'iisul wasaaraha Iraan. Landaradaasi landaro ka ofsan doorka warka hamini doortanka ladan askari darsan kulanta fayla.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hanisnoo fayle ahminimiyo markaasi ata khamiista aragtiya keedanta 28 bilo toddobaad 2026. Landoraas landaro koofsan ka dhawaada warka minida wartarka laaday kabala uu hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed waliba shir gudoomiyey shirka Korea ee golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed iyo waliba shir gudoomiyey shirka Korea ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka cusub wasaaradda warfaafinta ayaan warteeladan faahfaahay walyaawalin ku hadalay kulanku.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Maanta oy bishu 23 Julaay tahay 2026, waxaa maantay qabsoomay shirkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada cusub oo uu shir guddoominayay hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa warbixin laga dhageystay, maxaan ku ihahdaa, wasiirada dhammaantood qeyb ka mid ah oo ay ka mid yihiin, maxaan ku ihahdaa, wasiirkii amniga, wasiirkii qorsheynta maalgashiga, wasiirkii awqaafta iyo arrimaha islaamka, iyo warbixin guud ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo intii commenta qabtay. Ugu horeyn waxaa shirka warbixin guud ka bixiyey hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, warbixintaas oo ahayd maadaama toddobadii tiir hogaamiyuhu oo maaragtay waxqabadkii barnaamijkii xukuumaddiisa ay ahayd, kan ugu horreeyey uu ahaa dib u heshiisiinta, bilowgeydii la howlgalay, midho dhalkeediina uu bilowday. Sida aad ka warqabtaan, shalay ilaa iyo maanta dadaaladii la waday deegaanada waxaa soo gaaray dad saraakiil oo maaragtay ay ka tirsanaayeen dadkii walaalaha ahaa ee wax tirsanayey. Madaxweynaha, hogaamiyaha ayaa maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, warbixin dhammaystiran golaha wasiirada arrintaas kala wadaagay. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa ku adkeeyey wasiirada in 100-ka maalmood ee ugu horeeya isbeddel dhab ah ay sameeyaan, isbeddelkaasoo la rabo inay mahdiyaan bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha ayaa wasiirada ku wargeliyey in maalinka Sabtida ah, saddexda maalmood ee ka bilaabanaysa maalinka Sabtida ah, wasiirada loo sameyn doono bambax oo maaragtay lagu tababari doono howlahooda guud. Waxaa warbixin guud isagana jeediyey wasiirka amniga gudaha, kaasoo warbixin guud uu ka bixiyey xaaladaha guud ee amniga deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgallada gaarka ah, waxaa jiray howlgallo gaar ah oo laga qabtay deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka tirsan, kuwaasoo kale ah Torotorow, Farsooley iyo, maxaan ku ihahdaa, iyo Doonka meel la yidhaahdo. Gobolka Bakoolna waxaa ka dhacay howlgallo gaar ah, kuwaasoo ay wada fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, howlgalladaasoo ahaayeen bartilmaameed gaar ah oona guulaystay. Waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay, maxaan ku ihahdaa, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, kaas oo maaragtay wasiirada ugu warbixiyey, maxaan ku yidhahdaa, howlaha hortabinta leh ee wasaaradda horyaala iyo sida la rabo in loogu baaran dego khataraha la saadaalinayo oo hay-adda maareynta musiibooyinka ay maaragtay roobabka nagu soo fool leh ee la saadaalinayo inay dhacaan. Iyadana waxaa meesha aan ka marnayn oo warbixin guud oo muhiimad gaara lahayd oo maaragtay wasiirada maanta qorshahooda ku jiray oo hor imaaday hanti dhowrka guud ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kaasoo warbixin guud ka siiyey howlaha maaragtay hantidhowrka uu leeyahay. Maaragtay hantidhowrka guud ayaa maaragtay wuxuu ka warbixiyey howlaha shaqo ee laga rabo inay qabtaan dhammaan wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo in la isla fahmo waajibaadyada sharci, iyo maaragtay maxaan ku yidhahdaa in la xoojiyo maamulka iyo maaliyadda dadweynaha, iyo in lagu dhaqmo sharciga, ku dhaqanka sharcigana inuu muhiim yahay, ilaalinta hantida dadweynahana inay maaragtay tahay khad cas oo lama taabtaan ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hay'adda socdaalka weliba jinsiyadda weliba magaalada Muqdisho ku daahfurtay mashruuc laka adkeeyo amniga xuduuda iyo weliba kahorseedowka tahriibka. Mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba magaalada Muqdisho geekun qeyb galana daahfurka barnaamij goboleedka la dagaalanka umuuro tahriibka oo ee markaasi mashruuc muhiim ah ilaalinta amniga xuduudo dalka dariska le ee Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo weliba Uganda ayaana markaasi ay kuwa ledayaan wada shaqeyn dhabe. Barnaamijkan weliba ku jawaabay been abuurka dukumentiyada socdaalka weliba iraawka socdaalka sharci darrada iyo hormuudkii ku yihiin kooxo abaabulan, gaar ahaan tahriibka, islamarkaasna la xoojiyo amniga xuduudo siliin horseeda. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo kaaladaasa dowladda Ingiriiska weliba hay'adda IOM ayaana markaasi barnaamijku qabatay. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaana si rasmi ah indaah furay barnaamijkan. Agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka weliba jinsiyadda Xuseen Iidow, agaasimaha NIRA, wakiilo ku darar IOM iyo weliba xubno kale ayaana markaasi gobro ku hayan, iyadoona wakiilo ku darar dowladda Ingiriiska iyo markaasi habfogan arag iyo qayb galeen. Madalan iyo markaasi laakabandhigay soo jeedimo la xiriira habka anka fudud ee mashruucan la hirgeliyo koray iyo weliba muhiimaddiisa dalka Soomaaliya isu in la isalin yaraya tahriibka sharci darrada ee xubnooy shal duwanay ee goobtun ka hadlayana markaasi isla qareen muhiim yaata inay lagu horseedo walkastoo markaasi fududeey karo socdaalka sharci darrada. Agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka weliba jinsiyadda Xuseen Iido ayaana markaasi ku hadlay muhiimadda barnaamijkan iyo weliba qorsho la hagaw.
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan maantay martigelino daahfurka barnaamij goboleedka la dagaalanka tahriibka, kaas oo ah hindise muhiim u ah oo laga dhaqan gelinayo dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Kenya, Ethiopia iyo Uganda. Barnaamijkan wuxuu astaan u yahay dadaalada wadajirka ah ee lagu xoojinayo amniga xuduudaha, laguna dagaalamayo tahriibka dadka, isla markaana wax looga qabanayo noocyada la xiriira dambiyada abaabulan ee ka gudba xuduudaha Bariga iyo Geeska Afrika. Barnaamijkan waxaa sidoo kale soo diyaariyey oo la diyaariyey dowladda Federaalka Soomaaliya, hay'adda socdaalka, waxaa diyaariyey hay'adda socdaalka jinsiyadda iyo jinsiyadda Soomaaliya, iyo sidoo kale iyadoo taageero ka helaysa dowladda Ingiriiska, isla markaana ay fulinayso hay'adda socdaalka adduunka IOM. Barnaamijkan wuxuu ka turjumayaa ballanqaad wadajir ah oo ay galeen Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah oo ku aadan dhisidda nidaamyada xuduudaha lagu maamulo oo horumarsan. 3da sane ee soo socota, barnaamijku wuxuu ka jawaabi doonaa caqabadaha sii kordhaya ee la xiriira been abuurka dukumentiyada safarka, socdaalka sharci darrada ah iyo dambiyada abaabulan ee la xiriira socdaalka. Khatarahani waxay si gaar ah u saameeyaan garoomada dalka, kuwaas oo inta badan marinno muhiim ah ay u adeegsadaan dadka ku jira socdaalka, gaar ahaan Muqdisho, Boosaaso, Garowe, Hargeysa, Gaalkacyo iyo Kismaayo, iyo sidoo kale garoomada dowladaha aan deriska nahay, jaarka nahay ee Kenya, Addis Ababa iyo Uganda. Ujeeddada barnaamij goboleedkan ee la dagaalanka tahriibka waa in la yareeyo socdaalka sharci darrada ah oo ay fududeeyaan shabakadaha dambiilayaasha ah, lana xoojiyo amniga xuduudaha iyo hufnaanta howlgallada.
Inka dambeyn, wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaana sheegay in daafurka barnaamijka soo daliilaya isbeddelka iyo weliba xakamadowka Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa barnaamijkan daahfurka la dagaalanka tahriibka oo ay muxuu ahaa soo qalqaalisay ama ay garab ka geysatay dowladda Ingiriiska, hay'adda socdaalka adduunkana ay muxuu ahaa hawsha waddo, iyo hay'addan Socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee maanta halkan lagu qabtay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan marka kelmad iyo laba ka idhaahdo, barnaamijkan waa barnaamij muhiimad weyn u leh dalka Soomaaliya gaar ahaan iyo guud ahaan caalamka oo dhan, gaar ahaan dalalka aan dariska nahay ee isku dhibka naga haysta arrimaha tahriibka. Tahriibku sidiisaba ma ahan wax hal dal uu xakameyn karo haddaan la iska kaalmaysan oo aan sida haatan loo daafurayo barnaamijkan weyn ee la dagaalanka tahriibka ee dowladaha aan dariska nahay sida Kenya iyo Etoobiya iyo kuwa kale ee aan jaarka nahay aysan iska kaalmaysan, dhammaan aan laga gungaari karin. Saad la socotaan dhammaantiin mas-uuliyiinta meesha fadhido, gaar ahaan hay-addan socdaalka iyo jinsiyadaha, howl aad iyo aad u ballaaran baa idiin taallo. Maxaa wacay? Soomaaliya waxay idinku aamintay in lasoo nooleeyo sharafteedii iyo karaamadeedii, lala dagaalamo tahriibka iyo dembiyada abaabulan ee iskaga gudba xuduudaha. Arrintaas waxay ku imaan kartaa marka iskaalmaysi. Waxaan dhihi karaa barnaamijkan waa barnaamij muhiimad aad iyo aad u leh, maxaa yeelay haddaan lala dagaalamin tahriibka oo aan la dagaalamin, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalahaas xuduudaha iskaga gudbahayo, mar walba waxaa weeye waxaa lagu jirahayaa dhibaato iskama imaan karta. Marka ama hal farfool ma dhaqdaa la yidhahdaaye, haddaan la iska kaalmaysanin oo si hadda la sheegahayo adduunka, maxaa la yidhahdaa, iska kaalmaysanin oo hay-adaha caalamka iyo dowladaha kulli iska wada kaalmaysanin, ma fulin karaan, hal dal ma fulin karo. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku mahad celiyo mudana agaasime, adiga iyo hay-addaada socdaalka iyo jinsiyadaha iyo weliba hay-addan kalete ee nala joogto ee NIRA la yidhaahdo, hawsha aad qabateen ee isku muxuu ahaa aad iska kaalmaysateen oo looga hortegayo, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalaha haatan aan meeshaan u fadhino. Aad baan idinkaga mahad celinahay dhammaantiin.
Gudoomiye hore deegaanka Awdiinle weliba is markaasi la hadlaya wartaalada suan markaasi faahfaahin isu kubiyey kooyadii magaalada Baydhabo, welibana fariin usan diray ciidamada taabacsan Laftagareen ee duurka jara. Gudoomiye hore deegaanka Awdiinle oo markaasi la hadlaya wartaliya weliba faahfaahin isu kubiyey kooyadii magaalada Baydhabo, isuna sidoo kale dadka duurka jara gabaaqin iyo dowladii onkoyan waana la shaqeeyaan.
Thaniyan, wali kale mahad bileerin intaan ka jeedi fadeeye saraakiishii ama mas-uuliyiintii arday ka shaqayti in aan mayla raayis diifaanka nagada deegaanka, khaasatan mayla raayis Baydhabo iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba dowladda Koonfur Galbeed diiwaanka nagada ka shaqayti aan mahadnaga. Maditaas inta ku gudub mahadnaga, kolley intii magaagay kasaasa, intii muuqay kasaasoba magaagay wali leeray Ibrahim Manuura liera, wali reer Koonfur Galbeed intii badan in igordaan aan maleeye kooy wali in kooyay in aan mayla raayis an xeeli dowladnimada, in aan ka mid nagada mayla raayis dowladnimada Koonfur Galbeed. Dowladda wal reer gooni leey ma wali isla guud ahaan reer Koonfur Galbeed ama Digil Miriflaha dadka ka abtirsan isla anina dadkaasa ka mid ah. Wali kale mayla raayis inta fariin inka jeeday faday ama mayla raayis jawaabka sii faday saaxiibkay Ugaas Hasan oo manaha shalay markii aan habahi isoo mayla raayis hadalow hoogaha ii qalan daaradi nin wali faday inta mana arday jawaab yar inta kasii ugaaska. Runtii wali shal gordo waaye qaranmanada iyo qabiilnimada i meelu isu ka hadalahay wala lakarooga i wala iin ugaas mana arday wali ii tilmaantay in aan mayla raayis khiyaano qaran suubay. Horta meelaad roogda kooga meelaad hata mana arday ka hadalahayton gorda deegaankii aan haka dhaladi haka barbaariyo geedi ada surinta hata manaha meelikiyaal inooga isiilan gorda wa aha wali faylahaytay shalbarad maadaama lan wala barad inaad hatina manaha ugaas gumiyada marti waliba marti qaran iyo qabiil ama khiyaano iyo mana arday toosanaan inti shal fahanta iyada muhiiman hayti riinku wali arey dooga gorda gara gorda ka fayle. Ugaasow, Meelo qaran makahaynu qaranna manka edeegana wali lan edeegay wal ogi in ana mayla raayis dad oo wali in aan oga 10 sina hala dagaalamaay aan hata mayla raayis garab jornagada miska baal dagaalama miska baal dhimada walib waaha diyaar man ihi insha Allahu tacaala. Meelo mayla raayis hoob Shabaab ana fadaana madi hore mana arday kamid nagada fadi, hoob ana Shabaabka barbar dagaal fadi madi hore arday ka barbar dagaal fadi. Ugaas Shabaab dowlad ma nagadaw, Shabaabna mayla raayis qaran ma nagadaw. Wali kalenaaha lan odiya wa ataa marin habaabidoy dadka mayla raayis wax magaratada ama dhalinyarada arday maskanti on gaangaarn wali kalaha ugaas marin habaabidoy. Ilaahay qobsoy hanagoy dowladda ama qaranka aad sheegahayd oo la dumyahay ma dumya, laakiin wali naqdo doona dadka qaranmanada arday walka qobdo doona, wali naqdo doona dadka qaranmanada arday inta ka aadan ka dhiso doona. Marka insha Allahu wali kala sheegday adoo arday iyo been abuurdaas wal beese i wal xil alan ballan qaadina tak dhigay en wali mayla raayis hoob beese dhin ballan qaadina wali an manaha madaas ahe wal Ilaahay ogiw wal bani aadan ogi ma marka insha Allahu tacaala.
Gudoomiye koo dhex galay marka hadda may ka dhawaaqday inay macnaha Shabaab dowladda nagadaan tiimka duurka rooga ma Shabaab la shaqeeyahayana howlo sawalanjar macnaha oo link sheeg maadaama afkaabka sheegday.
Iyadan mahadsanta kolley geekata una dhomba riiwanga anin deegamadun walkase lan oo dowladun kamid ah kontaroordan hooba dhaaf mayla raayis isoo dadkaas ogolaasho inka haysan mis in kamid hayna maseedo kor. Marka taas wal langluweydaw ma ah mayla raay haddii Shabaab meelin ogolayn langna maroogo kor meele langna bari galo kor yowa kamid eyin insha Allahu tacaala. Waan wali ka shaqeeyana in mayla raayis dadkaas meelo rooga yoo badbaadisneenka baahan geek ugaaska nafsi ani badbaadi inka baahanyi sida mana saaxiibkay wasiirkii amnigii hore ama saraakiisha kale meelo roogda insha Allah wali ka shaqeey doona intii yoo ka badbaadin mana odowkaas wal kasto mana yoo ka badbaadana ka shaqeeyna waana biidnillaahi badbaadiyaana wal oo mayla raayis geeka laka fiirsado korma meeliyo hatu roogan ama in mana arday dadkaasi oo arday lamid nagadan mafadaana manoogohan wal unun baahan walaaladaana haddii sarkaal in iyo haddii mas-uul hor in iyo haddii dable inba meelo lanka baahanyi walka taran lafada untuu ma ah duurka ma ah meelaha ugaaska ka hadalay farmintaanka faraay deegaankaasay mana arday inkastoon hata qabiil shugulanka lahayn dadka mana qabiil hebel qabiil hebel guraw fadaw mihi mayla raayis deegaan haan mayba degana dadka ana ka dhaladi ya mana arday bedsho i beertiyo kiyaana. Marka ugaaska nafsi marna meela marta key ilaan ogdaada reewnka mayba aadan liya geek haddii anan taku taba tusaale ahaan gelgelseeda siraaji martan nagda maha ugaaska nafsi hata ani marti in ey. Marka ugaasow tartiibsoya ka laha mayla raayis anin hataa i naganay lang martiidis dhibaatay ay naganay majeeli mana arday ugaas maadaama gurigay marta ka ey in mana ardaynata waxyaabaha qaar era miidin ang marsi mayla raayis diyaar man ihi.
Marka fadaan dadkii saaxiibada ahaayeen weli meelo kama oo ugaasisan kumid yahay oo wasiirka amniga kumid yahay oo saaxiibo badan kumid yihiin, maadaama aad magaalada Baydhabo iyo deegaanka diiwaanka nagatay fariintaadan diri lahayd samee?
Horta lama fariimood yaan idan maasantaa arday Siraaje lama fariimood anta ka sheega fade fariinto wali ka aadanta reerhaan dadka ana ku jeed oo la raw harin been fokati wali la rungma diiras wali been allen sheegay he dawladdu hata koyti harin ma fadaas harin killi hiraw ikillo dugdaw yu wala beentas i barbagan kasa la fidihay. Horta meelin mana arday dawladnimo yaalma mana meel reer goone may la raayis lukabaagsahay mis luku dulmihay ma harin hooba mana dulmiyan isugdaaji is dulmiha is dulmeynee laha harin dawladun dawladaw shalayba mana arday lanku harin arun madaxweyne kahay reewnka kale mirfle kale la shaqeeyeen sidii shalayba la siin la shaqeeyay in la shaqeeyay hoo hata mana harin tumansin hajabhaday mishansin hajabhaday inta kaleeda koontahan wali reewnka digil mirfleeg isukuleey layla kasee mana tatun tumansini duurka hakajarana kusaar karan ronaday malasan era doono hal genkun oo mana arday shireedin iclaamiden wal dareeraw ma mayla raayis dawladin diiwaanka nagada dadkinka mid nagada leh taas fariintaas wali goonan ata reer awkay ya goonan at.
Fariin lamaad waa in sheegay wasiirkii hore amniga iyo afyaankii hore dowladda hore saaxiibkay mana Ugaas Hasan wali lahaa anoo reerna shugulanka lahayn reerka isin abtirsaasan horta hal qof hata meelima karoog. Marka in manaha arday walana manaha dowladnimo la kasheega reerka goona lay mana arday kashaqeey wal iska eedeg ma wal iska toosawna ma kari kebed may dhari jari mal iska tolow kari kebed iska tolahaytan raar lahaada mana dadka oo wax magaratada oo an garaadsan an marin habaabidan qabiil dowlad managadaa aniba hata sheegahay dowladna dowladu dowladnimada waa la iska dardarsiyo qaranka oo maanaa ugaaska sheegahayona qaran waa la iska dardarsiya kajeed ugaas mayla raayis ada naftaarday kelmad adoo mayla raay rabitaanka iyo walaa madaas ada fadaas kiin muugada ay walkoo qaldagnay ugaasow mayla raayis wali kalanaaha wala hadalaasa iyo wala dowaasa taarigda gala doonan aragda inis qaladoy umatanan qaladoy kala.
Waayo gudoomiye, geega ay salbalaare ma dowladda haddan tirowda Koonfur Galbeed salbalaaraha mise dadka hadda banaanka jaro mucaarad?
Sidiiba wali la ray reewka kama mahday af ismoodi ayta ma amaan malla wala rajar lama qofood hoob isgalla sidii ogdaada lanka maylik yaaba inti lanka wal ismayn weliyaw iwal gugur ya maanaasha ma madalan adiib koowinga weliyaw lata aysi aw meel isis dhana ogda isgalkalay manaa yeedan lan ad isgalantin hadba maanaha afkan wali fadoko kutuuro korta galantana maanaha wali madaas galanta ka jara kutuuro ya kutuuro korta taas waa taas taas layo wal oo mayla raayis geeka tanta reewma roog reer goonahani duuli mala lankan madaas oo siyaasi ee dangley hadba sidii madaas isu wala isu fadaw ka hela fadi wadeegadii maanaha ka hela fadi ang mare taas wal wiing ma taas.
Waayo gudoomiye, su'aalanka dambeyd, baabuurta dowladda haddii isin la koytaan dowladda laha baabuurta isin la koytaan ama kala baabuur oo qabiilkiin gaaran aw?
Baawurtan mayla raayis nooc badan an iska jaran wali oo armoogase koley saraakiish iyo idiqosayd ya maanaa arday in sheega doogna taas hata media ma marsiyan haddii Ilaahay er ma fafahayaw hata maanaa wali oo aran media qosayna mayla raayis saraakiish.
Waayo gudoomiye, hanagadowki ka ballanqaada jare ma xilal lakiin ballan qaaday mise adii dowladnimada iyo nidaamka gorotiinada?
Dowladnimada in maanaa arday wal dowladan hayna anoo maadaama kolley deegamadan wal badan anoo ka shaqeeyow oo dowladnimo in shaqeeyow waa dadkii handhamadii handhaawaami rig badan oo geeka mayla raayis unani la dhaladay misan hayn una dhalni na maanaa an ogoontowen in maanaha arday walaagay walyon hayna ana ka shaqeey oo garabsho nagada oo waana mayla raayis ya ed agligay saliimka an diidi. Marka insha Allahu saas daraadiye wali hang nagaday inaan dowladnimada maanaa arday qiibka nagada oo dowladnimada an xeeli mayla raayis ya an kooy mayla raay tan kala xil sidii wal Ilaahay biyaw sida Ilaahay ba Quraanka nin shay tabaaraka alladii biyadil mulku tan Ilaahay leeyahay mulki kasta. Marka Ilaahayna waa kasiya, Ilaahayna waa koo qaada taas mayla raayis hata an hilal in ballan qaaday hilaka koo imasan raw laakiin mayla raayis hoob hilli in dhiiban muwaadiniinta oo Koonfur Galbeedan dhaladan ya ka mid aha hilalaal hilki madaasay liin dhiib ama arday liin edmata dowladda liin edmata si maanaha arday Ilaahay anoonka dhaado yanka edeegdan laakiin hata xil oon hata hilabala liin ballan qaaday ka koo imasan raw.
Odayaalka dhaqanka beele Eelay weliba markaasi ku hadaleena arrin dhex taali iyadii beele luwaayeed oo markaasi horey maxkamadda go'aan ku saartay. Odayaalka dhaqanka beele Eelay oo markaasi weliba ku hadaleena arrin dhex taali iyo weliba beele luwaay oo horey markaasi maxkamadda go'aan yahan ku saartay. Sidoo kalena weliba iyo fariin dirana beele Carab ee markaasi kiiska lamada beelood dhex yaal iyo markaasi dhexgali.
Bismillah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. On oo ah sadegember im sheegdo ah yaa kulmagna may an roognaha aran oo shalay ha kuweerti la Nuurudiin la raw xildhibaanna ah ugaasna ah suusi sheegadaw may ka doodanay lanko marxuuma Ilaahay naharisa dhamadi baabuur laka dili qabiilkuna maxkamadanay la saarnaynay la doodayna niman luwaaye haayan haddana may habatay niman araba ana lee habahen la Nuurudiin la raw xildhibaanna ah Nuurudiin la raw xildhibaanna ah malaagna ah walwalba ani ah leeya hadda halay may ka dhiganay ini is idaad ha ka hadala oo leeyna na dulmi leey mal dulongna unugaasay lankaasa dili baabuurkaas isgadiska dili waa la ogye maxkamadda madii la fadhaadi ma sheenana niman oo markaati ana leen sheenan May an hadaleen lamba dhinigo an hadaleen muslim badan roogi una dhanga roogni lankaasi horta kama mahayn kasalan dili. Nuurudiin madusa hadalaw un lankini la da'wooday maxkamadii la saar arabahay mahay luwaayahay Arab meel hanoo gali un ma sheego korna. Nuurudiin hoob us waltaraw usoo suldaana sheegda hildhibaan aha wasiir ku-xigeen aha leeyi arabtile walangobay Nuurudiin arabtile walangobay insha Allah onaguna maxkamadda sar meel seenoba diltoogshala laku hukumay laku fuliya maayo toonu keerahayna ma may siin sheegana intiisa digambar ma sheegdo inta ku dhagna walnooma qumalle. Nuurudiin shimbir madili may la rahimadi us gariir masuul nagati ya gotelari Arab madi ad ilaa gubo madi masuul naga shimbir gotelari. Nuurudiin madi Arab wal nagati Arab goti Arab walka dambay male wali dambayna gadgadoy walaalkii raalaw maxkamadaasay dadka isa saaranaynay iskala doodani niman iska saanu niman luwaayaw dadkaasa dacwoodani dadkaasna geega Ilaahay fadlijay onogaas inay diljay la difiro xaqyay la qari yalanka talagalay. Ilaahay boqor buu xaqyayn Ilaahay sheeni dhiigshay Ilaahay habi hoob Ilaahay karaanagada maxkamadda sarna isa dareero doogna diltoogisha la hukumi beesa hadda hoola gaalisha una maafadaano maxkamad sarin jeen ma ogaada saana sadigambar ima sheegdo atin ini lankaasay kamaan hayna kasdan dile ogaada saan. Nuurudiin walaalkano ato dad daris ana dad saano ee anin Arab musno walaal ee roogan un Arab walba noo galna un luwaay walnoo dili walaa iyoon tookirayn male ma.
Tiibo sadigambar ima sheegdiyo oo anta fadhiyaan salaame salaam bacdishe mayba antan fadhina jaraa'ida antan fadhin hadalku ha kuweeri shalay Nuurudiin ha kuweeri yaa antan fadhin. Nuurudiin hadalkaasi hadal un nin qalamaw ma e, hadal dhataan yaalona ma e, hadal adal koofirdaayna ma e, hadal sadigambar ima sheegdiyo on fadhidona ma e. Uni adana dhataana dacwo ma yaalna dacwada unugana noo dili baawarka isgadis ee dili kasalan dili maay kama mahayna hasi ahaatee dacwo ka bacdishe mas doodka dheer ka bacdishe mayba maxkamadda sharafta leh oo hukuntay ini macnaha 100 halaad laku hukumo unugii mankaasay la doodayayna dad olwaaye odayaal eh malaagin ee nii la doodeen oo shacab ee nii la doodeen unii luwaaya wal shal hukumni. Nuurudiin macnaha gardaronto noo gardaronto gidaal ninka deg gidaal ninka deg wali kale eelay ha koo gala sidii hortaba jidhaayay naskoyay nasku koynay. May kale codsadaane dowladda sharafta leh ini macnaha hadalkaana tixgelid shirkana daa'ida tixgelid wali xaqee un maxkamadda kalena may ka codsadaane maxkamadda sharafta leh ini macnaha hukunkii nin fulid hukunna ay kusugoyne adida may kusugoyne hukunka isan hukuntan unin waayana dhah yaalmaay Arab ma kusugoyn. Bacdishe salaam bacdishe intaasa koo codsadaan maxkamadda sharafta leh hooba un eelay ena langna duulaan maka ihini, langna cadaawo maka ihini, langna matawdoyn, langna haasid maka ihini, laakiin wali un xaqin lenaa ka doodani wali xaqin lenan maxkamadda sharafta leh ka halni hatana maxkamadda sharafta leh ku sugaan iyan waa macnaha nin hayta waliba macnaha hagaan e.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shirkan jaraa'id geek sadigan bari mashaagdi on fadhina mayba lan fadhiya dulmanina isubi dartay aan fadhina mayba dulmani isubiya lan Nuuridiin leraw walaalkaanu haddii is eelay walha ku gala goonishayu si eelay walgorde dad magac lew meelijar ini usaa kuweydiiyo laakiin ini usi qalada usani bareer usani galme unu mayba walnoo dhax dhiyay dad walaaladan reer luwaayad meeli noo dilay langana noo dili si caadadii haytibe lankii walaalkaan hay is olle in karaw la dafiraw maxkamadda seeni Looyaro la gobsaday dhib badan gudaantii 4 bilood kaa ku wareegtay ya may ka edaatay markhaati cadeymo wala dhondhongale inii lanka is dili. Maxkamadda sharaftale may baa ku xukuntay 100 halaad geel ku xukuntay. Una reer Eelay hob ena may baan hoggaansanay maxkamaddii amarshay. Walaalkan Nuuridiin may baa ku codsadaane ini is aflagaadada miidiya la surinye ini is noroji. Un dadkii walnoo dhexay reer Luwaayade, reer Luwaayad malaagintiyo fadhiyan iyo la xaajoodaani may baa lagu xukumay 100 neef gele lagu xukumay. Dogay may haga gabagabaayey un reer Eelay hob ena walaalkan Nuuridiin khaladku is miidiyaha la surinye raaligelintiyo ku fadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yeeda una dhabana ena lankaanana la dili dilshayn in la dafar la iska day zaman maxkamadna nikalo doodi dood baadisheena hukun dhii yaka hadalayan dhiigani leyin cadaalad dorinini hukumi hukun oo aragday laalishana noobii dad oo eelaysa degamber imishaagdiyol araawana berberahayan liinga dhiigani wali iyo haayan maylenaha galadu hadalkaas ni hada koobaha mahayna walaalnimada saas ma ewa lena ini oo aragday lang muslum ena dhamado diidis lidafar islaamnimada makamid e walaalna malka haadaa derisna malka haada waa lena doogu sugahaayi doon eedan dhabsaniya nagadi. Maxkamadda sharafta leh kolleyba hukunka iyo ridii ka qanacsangna eedna waa ang mahasanta. Ilaahay hoob raalle ka nagada sida aad cadaaladda an samayti iyona isaka fayle la koosuge cadaalad lamba dhabmaka ah. Tan kaleed lang muslim ay hoob lidila jida leeyaha dadka walaalo derisa la eyi dad humaan hanun aragda indareeraw mihiini dad wanaag fadaw ahayni walno goroda inin hanu weydiyo jidkii hortaba marafle inismarayna inismaroona mareebanayna laakiin in oo liidilo lankayna lidila shalka dila waana diidisna la ankira haddana aniba liii tilmaama lang laalish dhiiba liii tilmaama mamudanayne lana tan yeedahayti walaalnimada makafayle halka roogaya lana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Akhbaaraadkuna haddeen filanon baa kumida ulxayka Iiraan waliba magaalada Tahraan usu markaasi ka dhawaayay ra-iisul wasaaraha Iraaq. Ulxayka Iiraan iyo waliba markaasi isu ka qaabilay ra-iisul wasaaraha Iraaq Cali Zeydi xarunta madaxtooyadiisa waa Sadabaad ee waqooyiga magaalada Tahraan. Ra-iisul wasaaraha ayaana markaasi weliba wafdiyana khamiistii geekahayti deerin Tahraan meelson usu markaasi ka dhawaay wasiirka dhaqaale oo Iiraan. Wakaaladda wararka Reuters oo markaasi xigadaas warbaahinta Iraaq ayaana sheegtay in ujeedada booqashada lamada maalmood ee ra-iisul wasaaraha Ciraaq uu siyaata wada hadallo la xiriira tamartii weliba horumarinta gobolka. Warar waliba sidoo kale sheegeen in kureed Tahraan ra-iisul wasaaraha uu booqdo doono Turkiga, Sacuudiga, weliba Suuriya toddobaadka ama markaasi horena wasiir ama ra-iisul wasaarahan iyo weliba wafdiyeen markaasi kala kulmeen waxay Mareykanka aqalka cad ee dalka Mareykanka. Guud ahaan saninkii warkamid wartalka ladan askar sindada CNS sanada xawla ninka madahay MK sanaytay warkada. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xiraha madadaalada casriga eh. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.